Muuse soo shirqo, Muuse Ilaahay buu yaqaanaa. Walaalkii u cunaya haddii wax ka kala kiciye meeshan madaarka uu ka kharkhariyey, malaayiin doolar baa soo gala, inankiisa haysto ka mas-uula. Meelkaa wixii markii laga jaray meesha ee diyaaradii cirka la mariyey ee mid walba la xidhay ee tuugadii waxba weyday, dee waa la dilaya oo waa soo diraya. Waxa jo Cabdi Xaashi baa ka dambeeya, Cabdi Xaashi baa qaraajinaya u diraya. Cabdi Xaashi wey mushkiladda ugu weyna dadka laynaya, Cabdi Xaashi oo lacagta u diraan. Cabdi Xaashi weeye ninka dadka laynaya ee maalin walba nin haldoora ku dilaya, amba reerkooda ha ahaa amba macaa inantii isagaa dilay. Inantii Farmaajo dowladdiisa lagu haystay waa Cabdi Xaashaa dilay. Dhammaan waxa halkaa lagu laynaya Cabdi Xaashi baa laynaya, isagaa qaabilsan budgetka loo keenaa. Muusiye inay kahaniyo waxa meesha jooga. Ikraan Tahliil wuu dilay, isagaa dilay, isagaa dilay oo lacagta waa sida bay lacagta u bixinayaan, lacagtay bixinayaan, meel walba iyagaa ku dilaya dadka. Cabdi Xaashi weeye ninka ugu weyni ee dadka laynaya, ee haddii wax la qabanayo ninka lacagta loo diraa waa Cabdi Xaashi. Waxaa haystaa koox tuugaa oo sidan sirdoonka leexsana oo la reera oo cid walba leh oo lacag siiyo oo dadka laaya baa jiro oo sirdoonka ku jira, sirdoonku ku leeyo, ciidanku ku leeyo, kuwa meel walba fadhiya dad baa u shaqeeya Cabdi Xaashi. Oo Cabdi Xaashi waa ninka ugu weyn ee dadka laynaya Soomaaliyeed Muqdisho ku laynaya, waa Cabdi Xaashi wey. Cabdi Xaashina Muusaa soo dirta u shaqeeya ya Muusaa soo dirtay oo isagaa dadka laynaya. Cabdi Xaashi Muuse u shaqeynaya, waa la koox, kooxda Hargeysa hayse dadka laynaysa waa la koox wey. Waa ninha Ciise, waa nin Sacad Muuse wey Cabdi Xaashin, odayga golaha meelshaa meel walba saa ugu dhegaya ee doonaya xukun inuu meel u eri fadhiyo uu dadka ku abiyuso ku laayo ayaa looga eri, ayaa looga qaadi kari waaya kursigaa ku fadhiya golaha sare la yidhaahdo ee u dhigan golaha guurtidoo kale. Ya ay dhalay weeye, waa ninka dadka laynaya weeye. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa leenahay dee shaashadda garaaca adeer. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa leenahay, war madaxweynaad tahayoo dadkan Soomaalida Ilaahay aduu dushaada saar, weyda lama tirsade dadka caadiga ee kuu shaqaynaya ee wax taraya, wax qabanaya, nimanka kuwaasoo kale deer adag baa lagu xidhaa adeer, oo ninkii gelayay kuwii booqanayaba waa inay lambar lahaadaan si loo garto haddii meeshaa fildambeed ka dhaco sidii wixii loo xaqiiqso. Ya aad ka daysiduun waxaan qabyaalad waxba ma tartee oo wax qaran laguma maamuli karo qabyaalade. Waxaad hoosta iska soo wadagelisay reerkiinaaye ninkii wax dilayaba aan la arkahayn. Ya war ka daa dalka hargardaamada si caadiga ugu shaqee. Ilaahay baa kula soo doontay iyo hawiyaan hayo baroortaadii baa meesha taale. Ya hunguri baad u timi, waxa qabashana maad iman maanu ku macaaneyneynaa un xaar dambe soo weeye. Madaxweynena maaha wuxuu ya Cabdi Xaashi iyo dadka laynaya ayaanu odhanahayn. Sirdoonka wiinankooda u dhiibtay, wasiirka arrimaha guduhu inankooda u dhiibtay, wada tuugoo lacag la wada siinay weeye, wada mooryaana. Mahad Salaadku waa tuugga ugu weyn, waa dadka qaarajinaya laynaya, daacad maaha. Kan xume Fiqi la yidhahdo waa kuwa ugu xun weeye ee uskaga. Ya waa nimanka dadka laynaya weeye ee lacag la siinayo ee dadka laynaya. Waa Mahad Salaad ninka la yidhaahdo, waa tuugga ugu weyn, waxa weeye khaarijiyaha weyna dadka laaya waa isaga ee Cabdi Xaashi u shaqeeya, Cabdi Xaashi u shaqeeya iyo Fiqigan xuna fuqayaar ley. Waar dadkaa ka yidhahdeen oo dadka caadiga Soomaalinimadu ku weyntay, dadka u shaqeynaya, dadka safety ka dhigaya, badbaadinaya. Waar waxaa dadka u dhiib jiraac iyo jiraac cudhala xaarka weli kii horaa ku dhaamay ee Ilaahay naga kaxeeyey oo leena Ilaahay kuma dilaado wadanka meel aan dhigin, Ilaahay noo soo celi. Waa anagu Farmaajo waxaa nin borosays loo wax dilaya, qaraxyada yaa hogaamin jiray ee Farmaajo ku xumeeyadaa waxaa soo gelin jiray, waxan baa soo gelin jiray, waxan baa soo gelin jiray Mahad Salaadka iyo kan xumeemka waddanka haysta iyo waxa qaraxyadii Soomaaliya markii Farmaajo lala dhacayay ee meel walba lagu duqeynayey ee dadka lagu leynayey ee meel walba sidii dhaliil looga dhigo Meel walba lagu garaacay soo iibsanayeen Mahad Salaad iyo fiqigaa iyo kan xume basada xunle Xasan Sheekh la yidhaha weeye. Waxaa weeye xukunka jilicsane maalin walba ina yaro haldoora lagala dhex baxayo ee Muuse halkaa qabtay. Iminkana waxay leeyihin waxaa dilay bay leeyihin, waa kaa kii afka futadaa lahaa ee inanka halkaa ka hadlayay. Ya iyaga markiiba saasay u soo boodeen, iyagaa ka dambeeyey moogta. Markay dileen qofkii ayuu ka dambeeyeen bay soo boodeen ee hadlaya sahayaan, oo iyagaa dilay oo Muusaa dilay oo waxaa dilay. Iminka waxaa arkay mid yar xumo kii fuhi kii bahasheeriday ee la odhan jiray ina soo qora, kii ina quujeeriday xumaaye garac ahaa ee haragga xun leh ee Mustafa la yidhaha, Muse Ismaaciil, ee iminkana khaniiska ee ina Muuse waso. Kaasi arkay hore waxaa iyagaa dilay oo lambarkii sirta ahaa ee hawaday bixiyeen ee Somaliland soo siiyeen. Waxa waa beentiisa weeye, beentiisa weeye. Waxa weeyaan waa dambabasaya oo yaa hadduu aabihii la yidhaha soo dilay, aabihii buu soo dilaya. Gaajada dhashay waa ninka inantiisa yar biilka la siin waayey weeye. Inan yaruu dhalayoo inantaasi u hayso, waa ninka biilka siin waayey ilmihiisi yaraa yidhi, "Aniga maxaa koo dhalay?" Dhahaya. Inantiisi yareyd buu yidhi, "Maxaa aniga koo dhalay? Waxba ku siin, hooyadaa ku siiso." Ya waa inantiina Ilaahay ka beeray weeye. Ya inantiina ninka inantiisii wax ka weyday ayaa halkaas soo hadlaya. Inantiisii wax ka weyday uu dhalay isagu ayaa wax ka weyday oo cuqdad loo geliyo. Hadduu caadi ula hadlo Muuse eryaya ninkaa wase Muuse, Muusa waso moogta, Muusa waso. Markaa hadduu inantiisa yar wax u diro, lambarkiisa iyo koodhkiisa waa lahay, waa la eegaya. Markaa inantiisa yarid waxba siin waaye, ninka inantiisa wax siin waayey ayaa doonaya inuu tilmaamo Soomaaliya. Ninka dilay, waxaa dilay kooxda disha waanu garanaynaa adeer. Waxaan ka xumahay, waxaan eegayaa aabihii oo ooyaya, arkay inanka aabihii oo dhalay